Cabdiqani Mandela, habeennimadii xalay saacadihii dambe waxaa lagu dhawaaqay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Ha yeeshee saacado kooban kadib waxaa soo ifbaxaya inay laba xildhibaan oo ka sharaxnaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ay tiro isku mida keeneen. Sharci ahaan maxay ku kala baxayaan labada xildhibaan ee tirada isku midkaa keenay?
Markay soo baxaan murano ku saabsan xildhibaanada guuldarraystaa iyo sababaha ay ugu kala guuldaraysanayaan, waxaa hoosta ka xariiqayaa xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka 91 2020. Haddii ay soo ifbaxdo in laba musharax ay isku cod noqdaan, sida la yeelaya buu xeerku ka hadlaya. Tusaale ahaan oo kale, imika degmada Boorama waxaa isku cod mid noqday xildhibaan Axmed Cismaan Waaberi Afgaab iyo xildhibaan hore Kacab. Labadooduba waxay wada keeneen 2043 iyo 2043. Haddii ay sidaasi dhacdo, maxaa la yeelayaa buu sharcigu leeyahay. Marka arrintaasi waxaa ka hadlaa qodobka 87aad ee xeerka doorashooyin, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91 2020. Faqradiisa saddexaas baa si cad u qeexaysa xeerka. Waxay leedahay haddii laba xildhibaan ay isku mid noqdaan xagga codadka, waxaa loo eegayaa oo dib loogu noqonayaa liiska xisbigu gudbiyey. Marka hore xisbigu liis buu gudbinayaa oo magacda ku kala sheegayo dhammaan musharaxiinta. Marka taasaa dib loogu noqonayaa. Kacab iyo Axmedna marka waxaa loogu eegayaa xisbigu liiskii uu gudbiyey ayaa dib loogu noqonaya. Marka arrintaasi sidaas weeyaan sharciyan. Marka waxaa xusid mudan arrinta liistada, nidaamkii markii hore liisaska ahaaba, marka nidaamkan oo kale, noocan oo kale ay dhacdo, dhacdadan oo kale, liiskaa la eegaya. Marka xisbigii Kulmiya wuxuu ku noqonayaa liiskii uu gudbiyey baa la eegaya. Marka iminka waxaa lasoo xiray Axmed Cismaan Waaberi baa lasoo xiray. Marka waxay la tahay inay dib liiskii loo eegay. Marka qodobka 87aad faqridiisa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay leeyihiin haddii ay dhacdo oo ay kulmaan laba xildhibaan oo isku cod keena, sidee loo samaynaya? Marka waxaa la samaynaya, waxaa la raacayaa qodobka 87aad faqridiisa saddexaad oo leh waxaa dib loogu neeqaa liiskii xisbigu gudbiyey. Marka sidaas baa lagu kala saaraya, dariiq kale oo aan kaa ahayn ma jiro.
Intaan la shaacin ka hor baa markaa laga yaabayba inay xisbiga loo gudbiyey, deetana uu eegay, sidayna loogu dhawaaqay Axmed.
Arrinta xusida mudulni waxa weeyaan, marka ay laba xildhibaan isku cod noqdaan maxaa la yeelayaa buu qodobku leeyahay, isagaaba daaha ka qaadayaba. Marka komishinku markii ay arkeen laba natiijo oo isku mid ah, waxay la tahay inay dib u akhriyeen qodobka 87aad faqradiisa saddexaad oo qeexaysa oo leh haddii laba xildhibaan ama laba musharax isku cod noqdaan oo isku natiijo noqdaan, habka loo marayo, oo ay leeyihiin waxaa loo marayaa habkii xisbigu liiska u gudbiyey.